Kulanti wacna wanaagsan daawadayaal idil ahaantiiba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada falanqeyn aynu ku eegi doono xulka Argentina iyo weliba sidoo kale xulka Sacuudi Carabiya. Labadan xul qaran ayaa inta badan dhagaha bulshada Soomaalida gaar ahaan sida ay uga falcelinayaan ay noqonaysaa in Argentiin gelin horeba ay sii badin doonto, sida ay wada aaminsan yihiin dadka badidood. Haddaba labadan xul qaran waxa ay kulmeen afar jeeroo hore. Afarta jeeroo hore waxa ay kala ahaayeen sanadkii 1988-dii oo laba jeera, sidoo kale sanadkii 1992-kii iyo sanadkii 2012-kii Noofembar 14-keedii. Haddaba labadan xul guud ahaan waxay iska dheliyeen 10 gool. 7 gool waxaa dheliyey xulka qaranka Argentina, halka saddex gool ay dheliyeen xulka Sacuudi Carabiya. Sacuudi Carabiya ayaa iyagu ka mid ahaa kooxaha ugu tunka weyn leh ee Carabta weligoodna. Inta badan marka ay dhagaha Soomaalida amaba dhagaha caalamka ay maqlaan marka kubad la yidhaahdo, qof kasta oo ku fikiraa in gelin horeba la diray. Haddaba afartan jeer waxa ay u kala badiyeen: laba jeer waxa badisay xulka qaranka Argentiin, laba jeer oo kalena barbara ayay galeen. Sacuudigu wax guula weli kama gaarin, laakiin kulanka dhex mari doona koobka adduunka ee sanadkani, gaar ahaan maanta, dadku waxa ay u saadaalinayaan in Argentiin ay guul gaari doonto oo ay ka guuleysan doonto xulka qaranka Sacuudi Carabiya, balse taa bedelkeeda cid ogi ma jirto. Kubadda wax kastaa way ka dhacaan. Argentiin amaba Sacuudi Carabiya ma noqon doonaan kuwo ka guuleysta xulka Argentiin ee laba jeer iyagu kasoo badiyey, halka laba jeer oo kalena ay barbara galeen? Julaay 6-deedii 1988-kii 2-2 ayay ku dhammaatay, halka isla Julaay 16-keedii 1988-diina Argentina ay 2-0 ku badisay. Oktoobar 20-keedii sanadkii 1992-kii Sacuudiga ayaa looga adkaaday 3 gool iyo 1, halka Noofembar 14-keedii sanadkii 2012-kii 0-0 amaba natiijo waxla-aan ah labadooduba ay ku soo baxeen. Kulankaasi waxaa ugu xiga kulankan. Sacuudiga ma u rajaynaysa adigu guul, daawada?